Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan baroordiiqda ee loogu dirayo baroordiiqda dadkii ku dhintay 11-kii bisha Somaliland. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odaydaaha guddoomiye Cabdisalaan Sheekh Maxamed, guddoomiyaha dalka Jarmalka, oo iyaguna safar dheer inoogu soo galay. Waxaa kalean soo dhaweynayaa ambasadoorkii hore, ambasador Cabdifataax Cismaan, ee dalka Jarmalka u fadhihi jiray kana tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, caawana aynu kusoo dhaweyneyno bahweynta xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay, ambasador, soo dhawow, insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Marka soo dhaweynta intaa ku dhaafo, munaasabadeennana caawa waxay daaran tahay tacsi. Ma aha xaflad, ma aha wax kale, waxa weeyaan waa tacsi taalla Somaliland. Waxaynu caawa isugu nimi Muuse Biixi oo Somaliland dhigay xabaasha iyo iilka, innaguna aynu doonaynaa inaynu ka badbaadinno oo aynu ka soo saarno. Muddo 30 sannadooda Somaliland waxay ku caanamaashay nabad iyo dimuqraadiyad baynu dadka ka iibin jiray. Waxay noqotay xisbiga Kulmiye uu kula kacay maanta waddankii Somaliland inay noqotay dimuqraadiyaddii iyo nabaddii aynu dadka ka iibin jirray inay noqotay iswada arag, taasoo macnaheedu yahay wax soo gebagaboobay iyaguna ay soo gebagabeeyeen. Taa ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Muuse Biixiyow, haddii aad doonayso inaad isku disho dadka walaalaha ee Somaliland wada dega, haddii aad doonayso inaad isku disho dadka isku dhiiggaa ee aan meel la kala tegaynin, ee gacal wadaagta, ee walaalaha, ee xigaalka, ee dalwadaagta, ee duunyo wadaagta, haddii aad garatay caawa inaad isku disho, isku dili maysid, laakiin waxa fudud insha Allahu tacaala adigaa lagaa qabanaya, madaxweyne. Waayo 6da milyan ama 5ta milyan ama 7da milyan ee Somaliland wada degaa harag sakaare ku wada fadhiyaan, harag sakaarana ma qaybsamo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aad adigu taa ku taamayso, insha Allahu tacaala annaguna qorshihii lagaaga ridi lahaa waddanka, digtaatoriyadda lagaga soo horjeesan lahaa, nidaam dowladeed oo dadka iyo dalka iyo ummadduba mahadiso looga dhisi lahaa waddanka insha Allahu tacaala, ayaa xisbiga Waddani, gaar ahaana laamihiisa qurbaha, ay insha Allahu tacaala ku hawl jiraan. Habeen iyo maalina kama fadhiisanayno. Qurba joogtana waxaan u sheegayaa, qurba joogta meel kastoo ay joogaan, annagoo ka bilaabayna Jarmalka, warkaygaasi haydin soo gaadho. Xisbigii maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag buu u baahan yahay. Meel kastoo aynu joogno garab istaag, hiil iyo hoob inooga baahan yahay. Haddii aan afka ku ballaadhiyo, taa macnaheedu waxa weeyaan sidii ambasadoorku sheegaya Cabdifataax, xisbigu wuxuu inooga baahan yahay dhaqaale. Gacantaadu afkaaga quri inuu hadalka barto way wanaagsan tahay, laakiin gacantaadana waa inaad hooda bartaa. Dhammaan dhallinyarta Jarmalka, gaar ahaan laanta Baayar, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala aynu ka wada shaqayno oo aynu si aada uga wada shaqayno sidii aynu xisbiga u dardargelin lahayn, sidii aynu dictaatoorka insha Allahu tacaala waddanka uga qaban lahayn, sidii aynu nabad ugu soo celin lahayn dadkeenna. Waxaa dhacday maalintii dhaweyto, haddii aan ku noqdo, falal dembiga, falal bilaadantinimada ka dhana ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii goobjoogayaasha ahaa fiidiyowyada ii soo dirayeen iyo kuwa social media ku jira iyo fiidiyowyada live-ka dhakhtarka New Hargeysa ku yaalla, dadkii joogay ee dadka live-ka iiga soo duubayey ee toos halkaa iiga tusaayey, waxaan arkayay oo qalbigaygu diiday dad dhaawaca oo la laayey oo rasaas lala dhacay oo dhakhaatiirtina ay leeyihiin ilaa iyo ay eheladooda yimaadaan dadkan ma daweynayno. Ambalaas ma laha, dhakhtar ma laha, cashuurtoodaa la qaataa, iskuul ma laha, wax alle waxay leeyihiin dadkaasi ma jirto.
Dowlad baaba mudaharaad ka hor tagta. Haddii uu mudaharaad dhaco, dhibaato kolley way iman kartaa. Ma laha dad u gurmada. Keliya ta Somaliland halkii looga samayn lahaa hooyada cashuurta laga qaado ambalaas iyo dhakhtar loo samayn lahaa, haddii lacalla ay wax dhacaan lagula cararo, waxay leedahay keliya hata askari cashuurteeda qaata oo toogta. Innagoo taa ka soo hor jeedna, wakhtigoo inagu yar awgii, waxaan idin leeyahay waa reer Jarmal, gaar ahaana reer Baayar, waynu bilownay hawsha, waa laga wada shaqaynayaa. Xisbigu wuxuu u baahan yahay gacanqabasho, xisbigu wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay. Taasoo diyaaruma nihin? Sow taa inaynu ka wada shaqayno diyaaruma nihin? Sow inaynu dictaatoorka ka ridna meesha diyaaruma nihin? Waxay yidhaahdeen Cabdifataax wuxuu yidhi ninkani wuxuu la galay dhiiquu cagaa la galay. Dhiiqa cagaa lama gelune, dhiig buu faraa kula jiraa. Dad aan nadiif ahayn baa maanta waddanka haysta. Dad dhiig sokeeye hore ula soo galay faraha ayaa haysta. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, way iska soo gebagaboobi waan doontaa. Dadkuna meel ma kala tegayaan, laakiin nafarka ku dhex jira ee wasladda ayaa laga qabanayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo gaaban awgii waan soo gaabinayaa, intaasaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala.